Daawadayaal, halkan waxaa kusoo dhammaaday kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo uu maanta uu goobjoog ka ah furayena madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Halkan kulankan baarlamaanka oo maanta ay xildhibaanada soo xaadireen, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo kaga hadlay arrimo badan oo ka mid ah amniga, siyaasadda iyo weliba difaaca dalka. Sidoo kale waxa uu bulshada reer SSC Khaatumo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan difaaca iyo weliba midaynta ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la filayaa inuu goorra u duulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka qaybgelayo shirka madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha ayaana xildhibaanada kula dardaarmay isku wadajir iyo weliba midaynta ummadda Soomaaliyeed.
Difaaca deegaanka, ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshadeenna. Waxaynu kor u qaadnay dakhliga gudaha innagoo ka faa'iidaysanay u diyaarsanaanta iyo heelanaanta dadkeennu ay u helan yihiin dowladnimada, innagoo ka faa'iidaysanay khibradda iyo aqoonta xirfadleyda iyo aqoon-yahanka deegaankeenna. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku guulaystay gargaarka, horumarinta iyo barnaamijyada dib u soo kabashada bulshadeenna, iyadoo caqabado siyaasadeed iyo cadaadis fara badan lagu hayay deegaanada tan muddo dheer oo lagala dagaalamayay wax kasta oo horumar ah. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed ayaynu markii ugu horreysay qayb ka noqonnay. Mashaariic lagu horumarinayo deegaanadeenna oo qoondaysan baa ku jirta. Waxaynu dejinnay siyaasadda hagaysa dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajin doono qorshaha amniga qaranka. Waxaynu ku guulaysanay dardargelinta iyo soo noolaynta adeegyada arrimaha bulshada, si gaar ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaynu qaadaya siyaasadda ka bixista ku-meelgaadhnimada, qaangaadhsiinta maamulka iyo dhammaystirka dowlad-dhiskeenna. Waxaynu ku guulaysanay martigelinta wafdigii ballaadhnaa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineyd iyo mas'uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas'uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kale ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagayo SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxa ay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay geedi socodka iyo furka Isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, adkaysigeenna, isla xisaabtankeenna iyo lahaanshaha dowladnimadeenna, waxaa muhiim ah in aynu si wada jir ah uga dhabayno hiigsiga ummaddeenna ee dowladnimo taabagasha, dimuqraadi ah oo damaanad qaada xuquuqda muwaadinka. Kalfadhigan ka gole fulin ahaan waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga ku-meelgaadhka ee SSC Khaatumo. 2, hirgelinta qorshaha amniga iyo difaaca, si gaar ah siyaasadda dowladda ee difaaca Sanaag oo aynu si faahfaahsan uga wada shaqayn doonno. 3, xaqiijinta iyo joogtaynta xuquuqda ciidamadeenna, kor u qaadista wacyiga bulshada, midnimada iyo wadajirka, tayaynta hay'adaha maamulka, maaliyadda iyo horumarinta si waafaqsan qorshayaasha iyo mashaariicda horumarineed ee inoo degsan. Mudanayaal iyo marweyn, aminta inagu soo foolle waxaynu hiigsanaynaa arrimo waaweyn. Haddaba anigoo ka mahad celinaya wada shaqayntii wanaagsanayd, wadajirkii golayaasha dowladda, taladii joogtada ahayd ee isimada dhaqanku ay nala garab taagnaayeen, doorka haldoorka iyo aqoon-yahankeenna, haweenka iyo qurbajooga iyo dhallinyaradeenna iyo dhammaan bulshadeenna, waxaan kalfadhigan ku gunaanadayaa khudbaddaydan dastuuriga ah. Wada.